Waxaan ahaa askari qaran oo cadaalad u baahan, waa halkudhigga dareen taabashada leh ee boorka ugu qoran halyeygan hiilka waayey. Dable Cabdirasaaq Maxamed waa askari ka tirsanaa booliiska Soomaaliyeed oo dhaawacmay isagoo howlgal qaran ku jira 14-kii Agoosto 2019-kii. Sida uu sheegayo, xaquuqdii iyo cadaaladii uu ka waayey qarankii uu u dhaawacmay ayay duruuftu ku qasabtay in uu ka baadigoobo waddooyinka Xamar.
Anu waxaan horta askari qaranka u shaqaynayay, kana tirsanaa qaybta Weli Cadde. Howlgal shaqa anoo ku jiraan waxaan ku dhaawacmay Bakaaro. Marka aan dhaawacmay, xaalado badan, xanuun badanaa soo baray. Wax taageero iyo waxay garab qabtay midnaba dowladda xaggeeda kamaana helin. Intaa waxaa ila soo dadaalaya ehelkaygii. Ehelkaygiina maantay markay igu xoola beeleen, waa dad iska saboolo, markay igu xoola beeleen maanta waxaan soo qasbaday inaan waddada soo dhex istaago. Marka waxaan u baahanahay cadaalad, inaan cadaalad helo. Muddo hal sana ayaan cayeeda dhaawacahay, aan sariir saarnahay. Intaa idaacadaha badanaa kama soo muuqanin. Waxaa maanta ii soo bixiyey oo halkaa keenay cadaalad darro igu dhacday, oo haddana uu ra'iisul wasaaraha uu ka dhawaajiyey inaa cayeeda cadaalad uu ka shaqaynayo.
Dadweyne badan oo jidadka Muqdisho kula kulmay Cabdirasaaq oo gaarigiisa naafada saaran, darayskii ciidankana ku labisan, islamarkaana gacanta ku haysta boor uu cadaalad ku dalbanayo, ayay qisadiisani ku beertay calool xumo.
Ugu horeynay, magacayga waa Cabdikaafi Axmed Dhoore. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan maanta arkay arrin xoogaa ay taabatay oo weliba murugo leh, kadib markii aan arkay askari ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo kolleyta dhaawac soo gaaray, kaasoo boor inta soo qortay asagoo waddada maraya dhahay waxaan u baahanahay cadaalad. Arrintaas weliba aad ay ii taabatay.
Inta awood aad leedahay caafimaad ayay cid kasta danaynaysaa caqliga iyo cududda kugu jirta, balse duruuf kasta oo kusoo wajahda cidda kugu qaabilaysa waa xubnaha kugu dhow ee qoyskaaga, sida aabbe, hooyo iyo walaal. Ma ahan inaan wax xugminayo, laakiin waa sida uu aaminsan yahay ama oraahda uu isticmaalo ee qofka dhibanaha, sida Cabdirasaaq Maxamed oo gurigan hadda aan sii gelaya degan. Lix ruux oo ka mida qoyska reer Maxamed ayaa ka kala tirsan ciidamada militariga, booliiska iyo nabad sugidda, balse nasiib darra difaacaas ay u taagan yihiin maalin iyo habeen dhibta ka soo gaarta ma aysan helin dowlad ka garaabta, sida uu aaminsan yahay Colaad Maxamed oo ah askari militari ah lana dhashay Cabdirasaaq Maxamed.
Waxaan halkaas ku hayaa walaalkay oo muddo sanad iyo 3 bilooda bacdaas kaadida keliya ku kaadiya oo takadarkaa ku jiro, cid u maqan iyo cid kalena aanan maanta aqoonin. Maanta cid aan ku hadlay karana aanan haysanin. Aniga nafteydu waxaan u shaqeeyaa qaranka. Lix qofood aan dowladda Soomaaliya ugu shaqeynaa oo nabad sugid iyo military iyo boolis ka kooban. Waxaan ugu talagalnay inaan wadankan annaga kaalin weyn ka qaadano, nafsadeennana u hurno. Haddeertaan saacaddan aniga waxaan kasoo degay difaac, warqadaasaan ku joogaa magaalada. Isagiina waa hayaa, wadankiina waa difaacaa, qarankiina waa u taagana. Aniga korkeyga dhaawacyadaasaa ku yaala, aniga naftirkeyga oo fareygaasaa go-an. Waxaan dhaawacmay markaas anigoo difaac qaran iyo shaqo qaran haayo aan dhaawacmay. Dhowr meeloodaa wax iga yaalaan, Ilaahay mahadiis. Waxba haddeertaan dowladdu, aniga naftirkeygu waxaan ka tirsanahay ciidamada Soomaaliya, waa kala gooni. Waxaan ka tirsanahay ciidamo military ah. Kulley aniga waa layla taxaalay caafimaadkayga iyo sidaan ahay, layma iloobin oo aan soo kacay. Anigoo sidaasaa waxay hoos yaallo walaalkay oo aan maanta bacdaas ku saxroona ama qarankaas iyo astaanta qaranka qof wato.
Dowladda Soomaaliya ayaa la tacaalaysa dib u habaynta iyo dhisidda ciidanka qalabka sida, hase ahaatee sheekada xanuun kale ee Cabdirasaaq ayaa ah mid niyadjab ku ridi karta dhalinta firfircoon ee waqtigooda, xooggooda iyo caqligoodaba u hibeeyey difaaca dalka iyo inay noqdaan daljirayaal. Waxaan ahaa askari qaran oo cadaalad u baahan, waa halkudhigga dareen taabashada leh ee boorka ugu qoran halyeygan hiilka waayey. Dable Cabdirasaaq Maxamed waa askari ka tirsanaa booliiska Soomaaliyeed oo dhaawacmay isagoo howlgal qaran ku jira 14-kii Agoosto 2019-kii.
Sida uu sheegayo, xaquuqdii iyo cadaaladii uu ka waayey qarankii uu u dhaawacmay ayay duruuftu ku qasabtay in uu ka baadigoobo waddooyinka Xamar.
Anu waxaan horta askari qaranka u shaqaynayay, kana tirsanaa qaybta Weli Cadde. Howlgal shaqa anoo ku jiraan waxaan ku dhaawacmay Bakaaro. Marka aan dhaawacmay, xaalado badan, xanuun badanaan soo baray. Wax taageero iyo waxay garab qabtay midnaba dowladda xaggeeda kamaana helin. Intaa waxaa ila soo dadaalaya ehelkaygii. Ehelkaygiina maantay markay igu xoola beeleen, waa dad iska saboolo, markay igu xoola beeleen maanta waxaan soo qasbaday inaan waddada soo dhex istaago. Marka waxaan u baahanahay cadaalad, inaan cadaalad helo. Muddo hal sana ayaan cayeeda dhaawacahay, aan sariir saarnahay. Intaa idaacadaha badanaa kama soo muuqanin. Waxaa maanta ii soo bixiyey oo halkaa keenay cadaalad darro igu dhacday, oo haddana uu ra'iisul wasaaraha uu ka dhawaajiyey inaa cayeeda cadaalad uu ka shaqaynayo.
Dadweyne badan oo jidadka Muqdisho kula kulmay Cabdirasaaq oo gaarigiisa naafada saaran, darayskii ciidankana ku labisan, islamarkaana gacanta ku haysta boor uu cadaalad ku dalbanayo, ayay qisadiisani ku beertay calool xumo.
Ugu horeynaya, magacayga waa Cabdikaafi Axmed Dhoore. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan maanta arkay arrin xoogaa ay taabatay oo weliba murugo leh, kadib markii aan arkay askari ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo kolleyta dhaawac soo gaaray, kaasoo boor inta soo qortay asagoo waddada maraya dhahay waxaan u baahanahay cadaalad. Arrintaas weliba aad ay ii taabatay.
Inta awood aad leedahay caafimaad ayay cid kasta danaynaysaa caqliga iyo cududda kugu jirta, balse duruuf kasta oo kusoo wajahda cidda kugu qaabilaysa waa xubnaha kugu dhow ee qoyskaaga, sida aabbe, hooyo iyo walaal. Ma ahan inaan wax xugminayo, laakiin waa sida uu aaminsan yahay ama oraahda uu isticmaalo ee qofka dhibanaha, sida Cabdirasaaq Maxamed oo gurigan hadda aan sii gelaya degan. Lix ruux oo ka mida qoyska reer Maxamed ayaa ka kala tirsan ciidamada militariga, booliiska iyo nabad sugidda, balse nasiib darra difaacaas ay u taagan yihiin maalin iyo habeen dhibta ka soo gaarta ma aysan helin dowlad ka garaabta, sida uu aaminsan yahay Colaad Maxamed oo ah askari militari ah lana dhashay Cabdirasaaq Maxamed.
Waxaan halkaas ku hayaa walaalkay oo muddo sanad iyo 3 bilooda bacdaas kaadida keliya ku kaadiya oo takadarkaa ku jiro, cid u maqan iyo cid kalena aanan maanta aqoonin. Maanta cid aan ku hadlay karana aanan haysanin. Aniga nafteydu waxaan u shaqeeyaa qaranka. Lix qofood aan dowladda Soomaaliya ugu shaqeynaa oo nabad sugid iyo military iyo boolis ka kooban. Waxaan ugu talagalnay inaan wadankan annaga kaalin weyn ka qaadano, nafsadeennana u hurno. Haddeertaan saacaddan aniga waxaan kasoo degay difaac, warqadaasaan ku joogaa magaalada. Isagiina waa hayaa, wadankiina waa difaacaa, qarankiina waa u taagana. Aniga korkeyga dhaawacyadaasaa ku yaala, aniga naftirkeyga oo fareygaasaa go-an. Waxaan dhaawacmay markaas anigoo difaac qaran iyo shaqo qaran haayo aan dhaawacmay. Dhowr meeloodaa wax iiga yaalaan, Ilaahay mahadiis. Waxba haddeertaan dowladdu, aniga naftirkeygu waxaan ka tirsanayay ciidamada Soomaaliya, waa kala gooni. Waxaan ka tirsanayay ciidamo military ah. Kulley aniga waa layla taxaalay caafimaadkayga iyo sidaan ahay, layma iloobin oo aan soo kacay. Anigoo sidaasaa waxay hoos yaallo walaalkay oo aan maanta bacdaas ku saxroona ama qarankaas iyo astaanta qaranka qof wato.
Dowladda Soomaaliya ayaa la tacaalaysa dib u habaynta iyo dhisidda ciidanka qalabka sida, hase ahaatee sheekada xanuun kale ee Cabdirasaaq ayaa ah mid niyadjab ku ridi karta dhalinta firfircoon ee waqtigooda, xooggooda iyo caqligoodaba u hibeeyey difaaca dalka iyo inay noqdaan daljirayaal.